Ciidanka Kumaadooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka ugu fuliyey deegaanada kale ah Tawakal, Daarusalaam, Shaam Garre iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Awdheegle, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee howlgalka horkacayay ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhig ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lacaga ay ugu qaadi jireen dadka ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Kumaadooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada Shabeelle iyo Jubbada Hoose, iyagoo mararka qaar dagaal la gala xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.